Waxaa tirikoob lagu sameeyey dalalka sida adag Israa'iil ula hadlay. Dabcan Soomaali baa lambar one noqotay. Markaa maqashay marka Soomaali baa lambar one noqotay, yaa layskula daaran de Soomaalinimada? Dadku waa wada Soomaali. Anuu Soomaali baa nahay, adiga daawanaya Soomaali baa tahay, kulligeen Soomaali baa nahay, laakiin yaa layskula daaran? Xukuumadihii hore miyaa saa u hadli jiray oo Israa'iil saa ula hadli jirta? Maya, waa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye ay daadihinayaan. Xukuumaddaasaa marka waxay noqotay xukuumadda sida adag oo ninnimada leh Falastiin iyo walaalaha Islaamka u difaaci karta. Ma noqon xukuumad laga duqeeyo Suudaan, ma noqon xukuumad kabaqaad u ah Etoobiya, ma noqon xukuumad Carabta kabaqaad u ah, ma noqon xukuumad gacanteeda wax lagu cuno, ma noqon xukuumad Masaare amarto. Taas xukuumaddaas iyadoo aan wax tabara iyo wax taaga lahayn oo Soomaaliya afarta beelejo uga dhegan tahay, wataas sida lookeeta adag loo sheegay in raggaas ay Soomaali mateleen. Laandheerayaal laandheerayaal dhalay wey. Wareedhe, wax xukunka la dhaho anna waa ikan dadka maseer baa dilay, anna waa ikan nin aan laba hablood wax kala dhigi karin oo gurigiisa ku fashilmay oo deegaankiisa ku fashilmay oo xaafadihiisa ku fashilmay oo ummadda Soomaaliyeed aan sharan yar khayran yar ka dhex ah baa raggaas hadda sidaa loo keeto ummadda Islaamka u difaacaya iyo diinta Islaamka iyo dadka masaakiinta iyo muslimiinta iyo xaqdarrada lagu leynayo. Caalamka o dhan baa qireen. Lambar one bay xukuumaddaani noqotay. Lama wadana berri taariikhda iyo xusaysa wiilkaa Wacaysle xusaysa xukunka ku fadhiya iyo wiilkaa Ogaadeenkaa bay noqonaysaa. Khudbadahoodii baa lasoo qaadanaya, markaas iyagaa lasku duuduubaya. Annagoo Soomaaliya sida hadda khudbadaha si aad baraa isugu duubno, annagaa dhalna isdaad raacin. Annaga isdaad raacin markay tahay, wallahi commentiyaasha akhri mise waxaa ba laleeyahay Soomaali waa dad geesiyiina, Soomaali waa dad aad u caqli badan, Soomaalida muslimiinnimada lagama maro. Daawo iisoo qoreen anoo maba rabin inaa maanta muuqaal duubto saayir walla iyo bille kii shalay iyo kan maanta isku karaysa adiguna ka dhigo. Maanta waxaad dadkii la hortagtid baad leedahay. Sideeda markaas kale dhiirigelin baa ku galaysa nin dhalinyara ataa markaa aragtid ajaanib ku qiraysa cadowgaaga iyo limintaada qiraya caalamkiiyo kule Soomaali baa halkaas waa diiday qodobkaas, ninka raggaana waxaas waa diiday, waa garwey, waxaas aniga ii cuntami maayaan oo waa laqi waay de waa wax garaw.